Guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalkani Germany, Mudane Cabdisalaam Sheekh Maxamed, ayaa xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay dalka Jarmalka, Mudane Cabdifataax Cusmaan. Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Mannheim ee dalka Germany ayaa xilka ay halkaasi kula kala wareegeen. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalkani Germany, Mudane Cabdisalaam Sheekh Maxamed.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda xisbiga ee nagala soo qayb gashay xafladda xil wareejinta. Waxa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa barasaabkii hore gobolka Togdheer, Guuladda Xasan Matar, iyo wafdiga uu hogaaminayay isaguna reer Baayara. Waxaa kaloo halkan igula sugan Cabdifitaax Cismaan Cigaal oo ah ninaanu wax badan isu nahay. Waddankii Germany baan uga tegayaa, aan ku wareejinayaa. Waddankii Germany wuxuu ahaa waddan saddex guddoomiye iga horreeyey ay maahmaadaa kaga tegeen. Anigu maanta kaga tegi maayo maahmaadaa. Muddadii aan xilka hayay, 8 bilood kadib ayaa corona, 8 bilood ka hor baa corona baxay. Lacagtaan ku qiyaasaya xisbiga waxaan isleeyahay Ingiriiskunbaa wanka kaa horeeya haddii aan xisaabtanay xisbigii. Muddadaana inta aan noloshayda privateka ka shaqeeyaan u socday 24-ka saacadood haddii la qiimeeyo, dee maantoo keliya baan garanayaa intaan waqti geliyey. Marka waxaan leeyahay Cabdifitaax ninaan uga baqayo maaha, waa nin xisbiga gaadhsiin doona halkii aan gaadhsiiyey.
Dhankiisana guddoomiyaha cusub ayaa sheegay inuu halkaasi kasii wadi doono.
Gurigiisa ugu tago, meel kastuu joogo aan kula soo hadlo.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay oo ka markhaati kacay guddoomiyihii hore waxqabadkiisa.
Iyadoo de horta xusbigu marka hore aanu dhulka yaaba Cabdisalaan loo dhiibay, maantana waxaa lagaga tegayaa Cabdisalaan xusbi ishaysta iyo xusbi shaqaynaya iyo xusbi dee aan waxaan aan islee wuu ka dhimayo waa lagu darayaa aanu jirin. Isagoo cidlo yaalana waa loo dhiibay guddoomiyaha. Inkastoon ka cudur daaranaya maanta sidaa Cabdisalaan looga wareejiyey, inkastoonan jeclayn in looga wareejiyo, waayo wuu kusoo daalay, wuu kusoo tabcay.
Munaasabadan waxaa xilka labada guddoomiye u kala wareejiyey Cismaan Afgaab oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga Wadani.
Wax badan oo xisbigu uu ku mahadinayo u qabtay oo aad iyo aad u fara badan baa jira. Mudda ayuu xisbigu halkan dee ka jiray oo marba uu tamariya uu qaab ahaa. Waa laan koraysa oo uun kor uun usii socota. Cabdisalaan wuxuu kaga tegey meel fiican ayuu soo gaadhsiiyey oo aad iyo aad u qiimo badan. Cabdi halkaa uu kala wareegay Cabdifataxna waxaa laga rajaynaya un meel ka wanaagsan inuu gaadhsiiyo. Saasaanay tahay dee waxa weeyaan waa maalinba halkay marayso ayaa qof qabanaya, qofkaasi meeshii meel ka sarreyso ayuun baynu insha Allah ka
Bilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, dalka Germany.